Komishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa maanta ku qabtay magaalada Hargeysa kulamo kala duwan, kuwaasoo loo kala qabtay wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale culimmada dalka iyo qaar ka mida bahda saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa ujeeddadiisu ahayd ka hortagga iyo sidoo kale xakamaynta xanuunka HIV AIDS iyo sidoo kale habka loola dhaqmo dadka qabaya in layska ilaaliyo in la takooro. Ugu horreelkaasi waxaa ka hadlay Ducaale Salabaan Cabdi oo ah agaasimaha dabagalka iskuduwinta komishanka qaranka ee xakamaynta HIV AIDS. Waxaanu ka warramay dulucda tababarkani.
Marka kulankan wuxuu ku salaysan yahay waa kulankii awal baanu qabsoon jirnay ee ku salaysneyd culummada iyo habka wacyigelinta HIV-ga iyo dhibaatooyinka faquuqa lagu hayo dadka xanuunka la nool, habkii culammada uga qaybgeli lahaayeen, ay ka wacyigelin lahaayeen, ee dadka ay ku baraarujin lahaayeen in faquuqa qaabkan u yareyn lahay. Waayo caqabadda ugu weyn ee Somaliland ka taagan waxa weeyaan waa faquuqa lagu hayo dadka xanuunka la nool, oo waxa weeyaan weliba waddamada ugu dhinaca faquuqa ugu badan. Marka in caqabadahaas ay wasaaradda diinta iyo awqaafta nagala qayb gasho, iyadoo dhinacii dhaqaalahaana aan jecel lahay inay qaabkii aan u kabi lahayn dadka xanuunka la nool oo ah dadka ugu saboolsan Somaliland. Waayo cilmi baadhista ugu dambeysaan sameynay waxaan ku ogaanay dadka 72% inay bilcamal yihiin dadka xanuunka la nool. Faquuqa waxa u dheer camal la'aanta u dheereed. Marka waa dad saboola oon jecel lahay markaa wasaaradda diinta iyo awqaafta inaan ka wada shaqeyn qaabka zakada laftarkeyga aan u gaadhsiin lahayn.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay Cabdixakiin Maxamed Muuse oo ah agaasimaha waaxda horumarinta tacliinta iyo dacwadda ee wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Waxaynu wada ogsoonnahay culimadiinku inay isku xalaaleeyaan ama meheriyaan qoysaska, qoysaskuna mararka qaar dee ay tahayba inay isbaadhaan oo sii eegaan guurka ka hor. Saa laajigeed waxay uga sheegi karaan mimbarka, waxay uga sheegi karaan dacwad shaarica, waxay uga sheegi karaan muxaadaraadka ay galaan. In Allaha laa yastaxyi min alxaq, maadaama Ilaahay xaqa una in laga xishoodo ayna ahayn oo xaqa in la raaco oo la sheego oo lagu dhawaaqo ay tahay, qofka in aad u sheegto, wacyi geliso, tiraado waar waxaasina way jiraane halas eego oo tambihiiso wa min addiin. Beri hore waxaa jirtay in kelmadda afka in laga soo saaro AIDS ama afka inuu qofku yidhaahdaa uu ka yeeqsoon jiray, laakiin markaynu ogsoonanay bulsho xaqiiqiya oo bulshada la nool inay jirto oo ay tusoo taabsiyi horteena ay soo fadhiisteen oo yidhi anaa qabo qofkii leeyahay uu bar soo fadhiisanayo, waxay noqotay in bulshada markaa laga wacyigeliyo. Markii hore malaha la awaal iyo malaha ma jiro iyo hay-addan ubaa wadaba ahayd. Salaajigeed markaan kaa ogaanay in bulshada bulsho kale ku dhex jirto, bulshada iyagana la ilaaliyo maskaxdooda iyo qalbigooga, ummaddana looga wacyigeliyo. Alxamdulilah, way soo socotay socotay sidaa Ducaa la sheegay. Had waxaa timiday qofkii lala sheekaysan karo, isagii inuu dadka ka mid yahay loo sheego, waxbarashada inuu dadka la dhigan karo, dadka inuu salaami karo, la hadli karo, qof caadiya yahay oo qofkan la soo dhoweeyo oo magaranaysa dee dad dhiiggii inuu dadka isagu shubin, isagu inuu ummadda ka ilaaliyo dhibaatada, isaga laftigiisa dee la wacyigeliyo, bulshada kalena la yidhaahdo dee barnaamijkaasi ma ogid wejiga iyo calaamado ka duwan oo dadka kale leeyahay ma jirtee, ha la iska ilaaliyo.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Khaalid Ibraahim Xasan.
Kolley mucdii iyo ujeedkii aynu joognay waana loo sharaxay doorka wasaarad ahaanta iyo waxa weye ka culim ahaanba, maadaamay culimadu tahay roolka bulshada qayb muhiima, rool muhiima kaga jirto, ay tahay cidday bulshadu eegato. Waxaan u baahan nahay wacyiga bulshada inaan dhisno. Laba shay baynu dadka markaa ka wacyigelinaynaa: ka xanuunka qabaa inuu dadka seefgareeyo, waxa weeye isaguna dawada qaato, iyo waxa weeye ka aan qabin xanuunka inuu dadka takoorka ka daayo, uu si fiican oo akhlaaq leh ula dhaqmo. Xanuunkii asbaabaha lagu kala qaadayo iyo wuxuu lagu qaaday waxaa noo sharaxi doonaa dhakhaatiirta iyo khubarada ku xeel dheer leh, laakiin innaga ka culim ahaan waxaa inoo eeg, maadaamay ilaalisay diinta Islaamku sharafta qofka oo meel meeqaam sare dhigtay, inaynu meeqaamka qofka xanuunkaa la nool horta kow ku wacyigelino bulshada inay qofkaa sharaftiisa iyo cirdigiisaba ilaaliso.
Intii kulankaasi socda ayaa dhinacyadii kala duwanaa ee ka faa'iidaysanayay tobabarkaasi ee la xidhiidhay ka hortagga cudurkaasi, xakamayntiisa iyo sida loo dhaqmo dadka qaba iyo inaan la takoorin ayaa waxaa ka faa'iidaystay qaar ka mid a saxafiyiinta Somaliland, oo ujeedadeedu ahayd sidii warbaahintu ay ugu gudbin lahaayeen bulshada ilaalinta iska ilaalinta cudurkaasi iyo ka ilaalinta takoorka bulshada qabta. Waxaana dhanka kale iyaguna ka faa'iidaystay xubno ka tirsan culimada dalka oo hormuud u tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, iyadoo la doonaya in bulshada la gaarsiiyo, maadaama culimada iyo sidoo kale warbaahintu ay ugu badan ee bulshada wax gaarsiiyo, hadaladoodana sida weyn loo qaato.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.